Ma ilowne, waan shanlaysana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dugsiga Mama wuxuu ku diyaariyey goob waxbarasho oo ardayda lagu barayo diin iyo maadiba, si carruurta loogu dhiso garaadka iyo weliba caqliga.
KG and Primary
Waxaa la barayaa tarbiyadda iyo diinta Islaamka si loo helo ubad ka dhisan aqoon maadi iyo weliba mid diineed. Ardayda waxaa la barayaa xiisadaha ay ka midka yihiin xifdidda Qur-aanka Kariimka, tarbiyada Islaamka, Carabiga, xisaabta, Ingiliishka, sayniska iyo maadooyin kale. Dugsiga Maama waa goob casriya oo carruurta lagu barayo laguna tarbiyadaynayo, sidoo kalena caqliga iyo jidhkaba loogu dhisayo si ay carruurtu ugu barbaaraan farxad iyo jacayl. Abaydinku waxay ka helayaan qalabkii ardayda lagu ciyaarsiinayey si waxbarashada ay ugu soo xiisaan ama u jeclaadaan, taasoo gebi ahaanba ay mamnuuc ka tahay in carruurta la dilo.
Dib waanu afurna, alaabtaanu qaadana, ehelkan sagootina.
A B C D E F G H I.
A E I O.
رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه العشرة.
Carruurta waxaa la bari doonaa diin iyo maadiba, islamarkaana lagu ilaalinayo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka, kuwaasoo maqal iyo muuqaal wax loogu dhigi doono si ay uga bartaan dhawaaqa kelmadaha afafka qalaad, si ay uga maarmaan dad ajaaniba oo qalaad. Mama Iskuul waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo weliba aqoon u leh waxbaridda, kuwaas oo waayo aragnimo u leh sida ardayda waxbarashada loo jeclaysiiyo. Sidoo kale dugsigu wuxuu dugsiyada kale kaga duwan yahay, fasal walba waxaa dhigata arday kooban si ardaydu iskula jaan qaadaan, islamarkaana loo kaabi karo ardayda ku hoosaysa waxbarashada. Dugsigan waxaa laga bineeyey meel ku habboon waxbarashada iyo deegaan wax lagu dhigan karo, wuxuuna ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Buurta Kala Jeexan, ama la xidhiidh aleennada iyo lambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Afurna alaabta.